Ololaha Isxilqaan waxa uu horseed u yahay mashaariicda miro dhalay ee ka socda gobollada dalkeenna Soomaaliya, waxaana ololahan lagu gaaray ama lagu suurtageliyey awoodda shaqaalaha rayidka Soomaaliya, iyagoo waqti, muruq, maskax iyo wadaniyadba ku bixiyey sidii ololahan looga dhabayn lahaa, taasoo ugu dambayntii lagu guulaystay oo xilligan ay xarumaha danta guud ee Muqdisho sugayaan furitaan oo keliya. Shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka oo udubdhexaad u ah ololaha Isxilqaan ayaa maanta ka qayb galay wareegga 14aad ee ololaha, iyagoo shaqo aan qarsoonayn ka qabtay xarunta Madxafka Qaranka ee Muqdisho. Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka, Nuur Axmed Cali, oo hormuud u ahaa shaqaalaha kala duwan ee maanta soo xaadiray xarumaha danta guud, ayaa waxa uu tilmaamay in aysan ka daali doonin ololahan ilaa iyo inta lagu guulaysan doono dibudhiska dhammaan dhismayaasha danta guud.
Howlaha maanta halkan u joognaana waa howlo laboorofiino ah oo dhammaad ah, maadaama barnaamijyadii Isxilqaan ay gabagabo marayaan, madaxda qarankuna ay rabaan inay furaan asbuuca xorriyadda fooda nagu soo haya awgeed. Marka waxaan u mahad celinaynaa dhammaan shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee maanta sida hufan uga soo qayb galay shaqadii ay halkan u yimaadeen u gutay si aan laga filayn oo aad u fiican.
Howlwadeennada kala duwan ee xafiiska ra'iisul wasaaraha qaranka oo mar kasta ka qayb qaata ololaha ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin qaabka loo wado ololaha Isxilqaan oo xilligan gabagaba maraya, sida ay tilmaamayso Shukri Cumar Faarax oo ka mid ah shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka.
Ka xafiis ra'iisul wasaare ahaan waxaan annaga diyaar u nahay, insha Allah, mar walba ee Isxilqaan la rabo in lagu shaqeeyo ama xarun walba ee dowladeed ee laga shaqeynayo inaan hormuud u noqono, insha Allah, maadaama aan nahay dee hooyooyinkii, hooyadii aan nahay maaragtay to wasaaradaha oo dhan. Ka xukuumad ahaan, alxamdulilah, Ilaahay waa nagu nabad yeelay.
Ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso waa lagu tanaaday, wuxuuna dib u toosiyey tiirarka dowladnimada, gaar ahaan dhismayaashii danta guud ee qaranka, kuwaasi oo hore loogu hirgeliyey mashruucii iskaa wax u qabso, haatanna dib loogu dhisay ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso. Sakariya Khaliif Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.